Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta waa islaamay markastoo daafaca caalamka isku tihiin, dal joogi dibad jooga, aad baan islaamay. Maanta roob baa ka da'ay magaaladii, alxamdulillahi rabbil caalamiin, maasha Allah. Roob badan baa ka da'ay magaaladii caasimadda Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland. Laakiinse dowladda waxaa looga fadhiyaa ama dowladda hoose inay wax ka qabato dooxyadaasi daadku soo marayo. Halkan imarka waa Sheekh Madar, waa isgoyskii Nuuraddiin iyo Xerajaada halkii ka dambeysay weeyaan doox yaraa. Dooxaas maasha Allah biyo badan baa soo mara culus oo aan la dhex mari karin, oo dadkii xaafadaas ku tallaabayey runtii hakad geliyey saacado yar. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wax dhibaatihii dadka kamay soo gaadhin. Gaadhigaas baa allailehe isagoo isiir meesha mar, dabeedna biyihii oo dhex mari kari waayey, cidina waxba kuma dhaqanin, dadkii intii saarneydna waa ay kasoo badbaadeen. Gaadhigana insha Allahu tacaala waa laga soo badbaadiyey, isagana meesha waa laga soo jiidaya haddii Alla yiraa. Marka alxamdulilah, waad arkaysaan. Laakiin xukuumadda iyo dowladda hooseba ee maayarka waxaa looga fadhiya inuu caasimadda hoos u eego meelaha biyuhu marayaan ee dooxyada ah, in hoos loo eego oo la joojiyo ciidamo taraafiga si aanay dadka iyo gabadhuba aanay uga tallaabin inta daadku u socdo. Taasaa loogu baahayay safety-ga inay priority-ga ay saaraan. Looma baahna faanfaan iyo iska hadal, looma baahna, waxaa loo baahan waxqabad tusoo taabsiya. Marka waa in dooxyada yaryar ee xaafadaha dhex maraya markuu roobku da'o biyaha badan keenaya, waxaa looga baahan yahay in dowladda hoose ay taabasho ka gasho. Subxaan Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin, roob fiican baa magaalada u da'ay, laakiin magaalada waxaa looga baahan yahay in wadooyinka la hagaajiyo oo dowladda hoose culays ay saarto oo wixii ay ka qaban karto ay ka qabato.